Odaygani waa taajir, lacag aad u badan ayuu haystaa, laakiin ilmo ma uusan dhalin, xaasle ma ahan, laakiin waxaa u jooga shaqaalo badan. Maalin ayuu go'aansaday in shaqaalihiisa uu imtixaano, oo wuxuu u keenay kutaab Qur'aan iyo bashqad lacag ay ku jirto oo ugu talagalay in ay kala doortaan. Casho ayuu isugu yeeray. Markay dhammaysteen ayuu qof walba ag dhigay kutaab iyo lacag. Waa qiso cajiib ah. Ku sali Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Share gareey haddii aadan ahayn xaasid. Waardiyaha ayaa ugu horeeyay, wuxuu dhahay, "Ani kitaabka ayaan qaadan lahaa, laakiin ma aqaano sida loo akhriyo, sidaa darteeda lacagta ayaan qaadanayaa." Midka ka shaqeeyo beerta ayaa asna waxa uu dhahay, "Xaaskayga ayaa jiran, lacag ayaana u baahanahay, sidaa darteeda lacagta ayaan qaadan doonaa." Midka cuntada kariyo asna waxa uu dhahay, "Aniga waan jeclahay akhrinta Qur'aanka Kariimka, laakiin shaqada ugu badan oo waqti uma helayo, sidaa darteeda lacagta ayaan qaadanayaa." Share gareey haddii aad qaadan lahayd Qur'aanka, soona qor "Kitaabka ayaan qaadan lahaa." Midka ugu dambeeyay ee beerta ka ilaaliya xayawaanada oo ahaa kan ugu faqiirsan oo ugu baahida badnaa lacagta, odaygana uu hubay in uu lacagta qaadanayo ayaa asna waxa uu dhahay, "Anigu waan jeclahay in aan qaato lacagta, maxaa yeelay xaaladeyda ayaa aad u liidato oo lacagta ayaan u baahanahay. Laakiin kitaabka ayaan qaadan doonaa, sababtoo ah hooyadeyda ayaa dhihi jirtay hal eray oo Qur'aanka ka mid ah waxa uu ka qaalisan yahay dahabka, waxa uuna ka dhadhan mac yahay malabka." Markii uu kala furay kitaabka ayaa waxa uu ka helay laba bashqad. Mid waxaa ku jirtay lacag ka badan lacagta ay qaateen 10 jeer, midna waraaqad dhaxal ah oo qayb ka mid ah hantida odayga uu dhaxli doono. Odaygii taajirka ahaa ayaa dhahay, "Qofkii Alle tala saarto oo waddo toosan ku socda, Alle wax la'aan ma dhigayo oo dhan walba waa uu ka dhammaystirnaan doonaa."
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.